Bismillahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan ka soo baxnay komishankan qaranka ee aad arkaysaan iminka. Sababtaanu u tagnay ama uga soo baxnayna waxa weeye xildhibaano lix ah oo iclaamay in ay ka baxeen xusbiga UCID oo ay ku biireen xusbiga Kulmiye ayaanu geynay xubnihii bedeliyey. Komishankana waxaanu ugu tagnay iyagaa xaqa sharci u leh xubnaha la bedelo inay magacyadooda dhaahiyaan. Waxaananu ka sugaynaa komishinku liiska lixda xubnood ee la beddelay inay xubnihii beddelay u gudbiyaan maxkamadda si loo dhaariyo ayaannu ka sugaynaa komishanka. Waxaana sidaa caddaynaya xeer number 14 article 11 faqradda afraad ayaa caddaynaysa cidda beddelaysa. Waxaana weeye 25-kii xildhibaan ee Hargeysa ka sharaxnaa matalan afar baa UCID uga soo baxay, 21 xubnood ayaa hadhay. 21-kaa xubnood codkoodii waxaa ku fadhiyey afartaa xubnood. Way sabrayeen. Maxaan ku idhahdaa, 21-kaa xubnood xubini hadday ka baxdo xubintii u xigtay inay tagto xaq bay u leedahay. Sidoo kale Berbera ama Gabiiley 21 xubnood ayay ahaayeen, afar baa matalan soo baxay, 17-kii kale halkii bay taagnaayeen. Codkoodii baa lagu fadhiyey oo lagu shaqaynayay xildhibaan ku ahay. Markay xubini bannaanaato xaq sharci bay u leeyihiin inay tagaan oo xubintii kale meeshii buuxiso. Waxaana siinaya xeer number 14 kaan idiin sheegay ee article 11 18 soomaaya faqradiisa afraad sidaan idiin caddeeyey. Wixii sharciyad ahaa ee kale ee la raacinayay ama lagu kaabayey looyaraa xusbigu leeyahay ee uu ka mid yahay Siciid iyo Guuleed iyaga gudbiyey wixii sharciyad xagga sharciyadda ee aan u baahnayn. Waxa dhibanaha koobaad ee xildhibaanka codkiisa lagu fadhiyey, waxa dhibanaha labaad ah xusbiga oo la daba taagan arrinka. Arrinkaasuna mid aanu daynayna maaha, waa mid aanu rabno in deg deg aanu ga soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guddoomiyihii guddida faahfaahintiina uu bixiyey afhayeenka xisbigu, anugu waxaan ku soo gunaanadayaa uun waxaannu danaynaynaa oo aannu jecel lahay in ay sharciyaddu shaqayso. Haddii sharcigu shaqayn waayana waxa weeyaan dee wax jirayaa ma jiraan, waayo shuruuc baynu dalka u samaysannay. Shuruucdii dalka aynu u samaysannay waxaa muhiima in lagu shaqeeyo. Sharcigaana dalka ugu sarreeya, inanka yar iyo qofka weyn, wasiirka, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada deegaanka, intuba sifo sharci bay ku fadhiyaan. Sifihii sharci ay ku fadhiyeen hadday dhaafaan oo waxba laga qaban waayo, dee waxa weeyaan waddankuna shaqayn maayo, cid kula shaqaynaysaana ma jirto. Waxa lagu kala socdaana waxa weeyaan sharciga. Waxaannu maanta danaynaynaa oonu jecel lahay oo aanaan ka hadhaynin waxa weeyaanuun in sifihii sharci ee aan ugu keennay hay-adaha ay khusaysay beddelka xubnaha beddelayey xildhibaanada yidhi waanu ka baxnay, waxa weeyaan in sharciyaddaasi shaqayso, dalkuna uu ku fadhiyo sharciga. Haddii sharcigu shaqayn waayana dee aanay waxba jiraynin. Intaan arrinkaasanu maanta aan ugu tagnay meelihii ay khusaysay, waana laga qabtay, komishankaana ugu horreeyey, waanu ku mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Qaarkood ma noo xusi kartaa oo magaca leh? Ta labaad waxa weeye xisbigii dadkaad iminka sheegaysaan way badan yihiin, markaa UCID maxaa looga yaacayaa bay kula tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta UCID maxaa looga yaacayaa aan ku horreysiiyo. UCIDun maahay, dadka xisbiyada midna way gelayaan, midna way ka baxayaan, midna way gelayaan. Oo dad baabay shaqadooda tahay inay kan ka baxaan berrito oo ay kan kala galaan kan kale. Marka horeba qofku haddaanu qadiyad u gelin xusbiga yaa qadiyaddu aanay ka dhabahayn, kolba dhinacuu doonu wareegaya. Taasaan kaga jawaabaya. Ta labaad, noo bayaami xubnaha. Waxaa ka midna maayarka Gabiiley, waxaa ka mida maayarka Berbera. Xubnaha kalena magacyadooda waanu idin siin haddaa u baahataan.
Muddooyinka dambe aad bay uga shaqaynaysaa arrintaas, ma dhaawici kartaa xidhiirkiinni iyo arrintii bulshada ku xamanaysa?
Sideedaba waay ama waxaan u daynayaa xogayaha saxaafadda.
Rashiid uu mahadsan yahay. Xisbiga Kulmiye Xidhiidh dhow maanaan lahayn, xidhiidh dhow maanaan lahayn. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay isaguba dadkan dacweyn inuu ka mid yahay. Isaguba xeer fuudhin buu jebiyey oo sheegaya xisbiga in 30 milyan oo ganaaxa la saaro hadduu xisbigu xisbi sharci darro ugu soo duulo. Markaa xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay dacwadda, qayb ka miduu ka mid yahay. Xidhiidh dhowna maanaan lahayn, laakiin dee waddaniyadda waa laga yaabaa meel ahaan inaanu isaga nidaamno xagga waddaniyadda, laakiin xidhiidh naga dhexeeya iyo mid dhow midna muujin.
Iminka ma jirtaa maxay komishanka doorashooyinka?
Jawaabna may siin, komishinku way isku noqonayaan. Bedelaadu maanu ka sugaynaa, jawaab kale ka sugi mayno. Xeerku iyagu siinayaa sida ninka dhintay loo bedelay, ninka dhintay iyagaa bedela, ka wax dilana iyagaa bedela. Sidii un baanu rajaynaynaa imakana inay u bedelaan. Waxba kama duwana rag dhintay layna mar hadday ku biiraan Kulmiye.